ليس حبا أن تكوني مثل ما كانوا غبية، ليس حبا أن تكوني حيث ما كانوا بغية، ليس حبا أن تكوني مثل ما كانوا غبية. أنت أعلى، أنت أغلى، أنت أتقى يا أخي، شرف الحب حماه الشرع أن يرمى بنية. أنت أعلى، أنت أغلى، أنت أتقى يا أخي، شرف الحب حماه الشرع أن يرمى بنية، الشرع أن يرمى بنية. صانه المختار يوما حسبكم هذه صفية، يرفل الحب بدين الله في أحلى سجية. صانه المختار يوما حسبكم هذه صفية. اسمعيني إنني من كنت أرجوها أبية، اسمعيني عندها أهديك إعجابي تحية. اسمعيني إنني من كنت أرجوها أبية، اسمعيني عندها أهديك إعجابي تحية. اسمعيني إنني من كنت أرجوها أبية، اسمعيني عندها أهديك.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qolooyinkani hortaagan waa qolooyinka duubaya, markaa waxbaad sacbada u tumina. Sheekhana insha Allah codkiisu wuu idin soo gaadhaya. Taa iyada waan idinku dardaarmana insha Allah. Walaalayaal, waan dareemaynaa dadku inuu aada u badan yahay, dul iyo hoos meel la joogo waan dareemaynaa, rag iyo haweeney la joogo waan dareemaynaa, laakiin khayrka aynu soo doonanay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannat alfirdows ilaclaa inagu gaadhsiiyo. Intaa yaree cidhiidhiga ah waa u sabraynaa, waa isu sabraynaa, waa isu dulqaadanaynaa. Walaalkeena iyo sheekheena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uma baahna inaan idiin sharxo. Sheekha waa wada garanaysaan, in badanna waad aragteen. Mawduucuna runtii uu ka hadlayaa sheekhu waa mawduuca dacwadda ee Nebi Moxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo diray. Yaa ayuha almudathir qum faandir, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalata. Iyo innaga hawsha laynooga baahan yahay inay tahay hawsha Nebi Maxamed looga baahnaa ee gaadhsiinta ummadda khayrka iyo wanaagga. Marka insha Allahu tacaala sheekhaa inoo tafatiri doona. Inkastuu sheekhu inaga raagay oo aan dareemayo boholi inuu ku jiro waxoogaa, waynu oonnay, oon baa ina yarhaya, way ku macaanaan lahay sheekhu inuu ina oon tiro dhowr jimce uu raaciyo ay macaanaan lahayn. Haddana insha Allahu tacaala waa ku oonkaa diinta loo qaban baa ugu wanaagsan. Marka insha Allahu sheekha ayaan uga baxaya, si wanaagsan aan u dhegaysano oo degan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، أيها الإخوة، waxaan isku dayayaa kelmado aan tiro badnayn ee kooban inaan idin gaadhsiiyo ku saabsan mowduucaasi ah balliquu cannii walow aaya. Waa mas-uuliyaddu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ina dareensiinaya inaynu qaadno. Ugu horreyn, waxaynu wada ognahay oo qof kastoo muslima garanaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa rasuulkii ugu dambeeyey ee Ilaahay soo diro, looguna talagalay diintiisu inay jirto ilaa qiyaami saaca. Nebi ka dambeeya ama rasuul ka dambeeyana inaan Ilaahay soo diraynin subxaana wa tacaala.
Ilaahayna nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka wuxuu in badan ku tilmaamayaa in basharkao dhan loo soo diray. Weliba Qur'aanka sheegaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in bini aadamkao dhan loo soo wada diray waa Qur'aankii ku soo degay markii aanu meel la haysanin ee tariidka uu ku ahaa magaalada Maka. Yacni waa Qur'aan makiya. Qur-aanka sheegaya inuu Nebi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam rasuul dadkao dhan loo soo diray. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira wma arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica wauxiya ilaya hada alqur'aanu liyundirakum bihi waman balaq. Waa suurat Alacraaf, Ancaam, suurat Alfurqaan, waa Qur'aan makiya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo aan agtiisa dowladnimo haysan, waxba haysan, keligiiya ayaa Rabbi subxaana wa tacaala oo Maka jooga, waana agtiisa aanay oolin wasaa'il dunida lagu gaadha. Yacni maanta waxaa laga yaabaa TV iyo internet iyo satellite iyo wax caalamka o dhan wax loogu sheegi kara inuu yaallo, aanu jirin agtiisa wax tuulada xigta wax loogu sheego, ayaa Rabu samaawaati walardi Nebi Moxamed la hadlaya wuxuu leeyahay: lilcaalamiin baa lagu soo diray, adduunka dhammaantii ayaa lagu soo diray. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Dadka u sheeg baa Ilaahay leeya, waxaad ku tidhaahdaa anugu rasuulkii dhammaantiin loo soo diray baan ahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam diintaasi axsan sida ugu fiicanee loo xambaari kara buu u xambaaray. Habeen iyo maalinba wuu u soo jeeday sidii uu bashariyada u gaadhsiin lahaa, ilaa iyo dadaalkiisu halkuu ka gaadhsiisnaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku leeyay: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Ilaa Rabbi uu ka leeyay subxaana wa tacaala, yacnii waxaad ku dhowday inaad naftaada halaagto rumaynta ay dadku ku rumayn la'yiin iyo sida aad maxay ugu dadaalaysa in dadkan diintu ay gaadho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula dardaarmay markaasi saxaabadiisii iyo dadka muslimiinta isaga ka dambeeya inay qaadaan diinta tan oo ay dadka kala gaadhsiiyaan. Wuxuu nebigu geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyadoo weli islaamnimadu Jaziira Alcarabiya ay ku kooban tahay. Haddana saxaabada markuu la hadlayay, kusuf wakhtigu dhacay buu la hadlay, dabeetana wuxu uhi: war maydin gaadhsiiyey diintii? Haa bay yidhaahdeen. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegtay shan shay oo aan ambiyada kale la siinin in isaga la siiya uu gaar ku yey. Shantaa shay waxaa ka mid ahaa in isaga loo soo diray, bucistu ila annaasi kaafa, xadiidkii Bukhaari. Dad oo dhan baa aniga lay soo diray buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo la hadlaya markaasi saarayay mas-uuliya ah inay xambaaraan diinta tan. Balliquu cannii walow aaya buu nebigu tilmaamayay. Balliquu cannii, war iga gaadhsiiya dadka basharka, waxay iga gaadhsiisaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, walow aaya aqal, yacni inta ugu yarna ha noqoto, aayadna ha noqotee, dadka gaadhsiiya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu u baahannahay inaynu dareenno mas-uuliyadda Nebi Moxamed uu ina saaray calayhi salaatu wasalaam, aakhirana laynugula xisaabtamayo, oo ah inaynu dadka gaadhsiinno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Nebi Maxamed risaaladiis loo soo dhiibay waxay dushooda fuulaysaa in allaale iyo intii rumaysay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Deriska marka aan caawa u jeednaa ma aha deris aan kaga warramayno dacwada iyo ajarka laga helo dacwada iyo qaabka loo fidinayo maaha. Waa deris aan jeclay inaynu ku tilmaamno mas-uuliyadda saaran qofka mu'minka ah ee ka saaran diintan inuu dadka kala gaadhsiiyo. Waa qadiyad u baahan inaynu in badan ka hadalno. Waxaan jeclay inaan soo naqliyo Addoctor Cabdilwahaab Iturayri, sheekha la yidhaahdaa, maqaal uu leeyay oo dheeroo ku saabsan, maqaal iyo muxaadaraad iyo qoraalba uu ka leeyay mowduuca kan, oo isagu u bixiyey cinwaan la yidhaahdo Alcamalu liddiin mas-uuliyat aljamiic buu isagu ula baxay.
Waa mas'alo tilmaamaysa in aynu aaminno oo rumayno, inaynu soo celcelinno, in badan isu sheegno in mas-uuliyaddii Nebi Maxamed loo soo dhiibay uu innaga ina soo gaadhsiiyey, inana ayna saarantahay xilkaasi aynaynu qaadno, basharka intiisa kale gaadhsiino. Waa qadiyadaynu u baahanay inaynu ku adeegsano awoodaheenna. Haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku lahaa falacallaka baaqicu nafsak, salafil ummana ay sidii ugu fiicnayd u xambaareen saxaabadii iyo taabiciintii, waxaynu u baahanay inaynu si xooggan u xambaarno. Isuma dhiganto malaayiinta muslimka sheeganaysa, bal ee bilyanka dhaaftay, iyo inta ay xambaarsan yihiin inay bashariyada gaadhsiiyaan. Haddii bilyan iyo badh ama 2 bilyan oo muslimo maanta dunida korkiisa saaran ay dareemaan diintan in mas-uuliyadi ka saarantay, ugu yaraan in mas-uuliyadi ka saarantay basharka kale dunida ku nool oo dhan inay warkii xagga Alle ka yimi u sheegaan, waayo waxaad dhex u tihiin warkii Alle ka yimi baa idinku sidaan. Warkii Alle ka yimi waa kitaabka agteenna yaallaynu masaajidda dhex dhignay. Warkii Rabbi ka yimi subxaana wa tacaala ee bini aadamka ku socday innagaa rumaynay oo ina soo gaadhay. Waxaa balyuun iyo barhkaa muslimkaa saaran inay warkaasi qaadaan oo gaadhsiiyaan, asxaabu risaala inay noqdaan, asxaabi dacwa, dad mabaadi iyo diin dunida u sida. Adduunku wuu ooman yahay, wuu harraadan yahay. Waxa uu adduunku isu dilayo, waxa uu dhaqaala burburka ugu jiro, waxuu dulmigu uga socdo, waxoo dhammi waxa weeyaan naxariista Ilaahay soo diray baan gaadhin. Inta aan naxariistu gaadhinna dulmigaasi u jiraya, waayo wamaa arsalnaaka ilaa raxma baa Ilahay leeyahy. Waa naxariis, waa naxariis sharciya, waa naxariis dhaqaalaah, waa naxariis siyaasiya, waa naxariis akhlaaqa, waa naxariis dhaqan iyo nolola, waa naxariis cibaada, waa naxariis caqiide iyo wax la aamino ah. Mas-uuliyaadkaasi waxay u baahan yihiin dadka muslimiinta inay xambaaraan. Waxaan isleekayn maanta tiradoodu intay tahay iyo risaalada tan intay xambaarsan yihiin. Qof waloo inaga midi intuu subaxii toosaayoo dareemaa, war Ilaahay mas-uuliyaddan aakhire uu ku weydiinaya, maxaad samaysaa si aad cid u gaadhsiisaa? Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. Qofka mu'minkii wuxuu u baahanyay inuu diinta tan jiddiya iyo xoog ku xambaaro, inuu mas-uuliyad ku xambaaro ah inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka maqlay isagoo leh, laga soo gaadhsiiyey, balliquu cannii walow aaya. Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan ku celcelinaya ruba muballiqin awcaa min saamic. Masjidu Khayf, Muna ama Mina, isagoo nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam oo xajatulwadaac dadka la hadlaya, ayuu nebigu ku celcelinayay falyuballiq ashaahidu alghaa'ib, warooyka jooga ee xaadirka ahi dadka inta maqan ha gaadhsiiyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamayaa muslimiintii markaa taagnayd inta maqan ha gaadhsiiso ee bini aadamka inta ka soo hadhaya. Wayna soo gaadhsiiyeen. Intaynu xambaar haddaynu in yar taariikhda dib u celinno, jiilu saxaaba waxaa mid u ahaa iimaanka iyo xambaaristiisa ama dadka gaadhsiintiisa mas'alat alintimaa, oo ah inuu diinta ku abtirsado oo uu diinta rumeeyo. Maalintuu rumeeyaabuu qof kastoo muslimi rumaysnaa inay korkiisa saaran tahay inuu xambaaro diinta tan. Maalintuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bayca la galo ayuu rumaysnaa inuu yahay askar ka mida askarta Ilaahay ee la rabo inuu diinta tan qaadaa. Innagase waxaad mooddaa labadaasi inay kala fuqeen. Munda kam imisaynu Ilaahay rumaysnayn, imisaad muslim ahay, imisaad se hamigana xambaarsanayd inaad dad kale diin gaadhsiiso? Bal iyaga u fiirso inta ay muslimka ahaayeen iyo inta ay qaadeen. Bacd alqisas taariikhda ay warisaan midhan idiin qabto. Maalan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu wareejiyey siyaaj ama dayr, iclaam baatila oo ah inuu ama waalan yahay ama wuxuu sheegayaa inuu sixiroolay ama aanu waxba ka jirin. Waxaynu taariikhda ku daraasaynaa saxaabada iyo siday u islaameen.
Iyo markay islaameen waxay samaynayeen. Maalan Tufayl ibnu Camr Iddawsi, saxaabigii la odhan jiray, makuu yimi reer Maka, iclaamkii weynaaye jiray wuxuu u sheegay inuu iska ilaaliyo wiilka Quraysheed ee dadka sixre markuu afka la gaadho. Dabeetana ahlu taariikhu say warinayaan, wuxuu gaadhay xad ninkaas siduu uga fayjignaa u dhagaa furaysto. Akhiiranna Ilaahay wuxuu doonay inuu maqlo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuu dhegaystay Nebiga calayhi salaatu wasalam. Wuxuu isli, warnin weynoo caqli labaatee, furtanna iska tuur. Ninkani wax saxa hadduu sheegayana waad arki, wax qaldan hadduu sheegayana waad arkaya, dhegayso. Wuu dhegaystay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhegaystayna wuu rumeeyey. Waa ninkaa imika yimi ee saacad ka hor rumaysnaa inuu Nebi Moxamed ama sixiroole yahay ama nin waalan yahay ama nin mabdi'iisu qaldan yahay inuu yahay, laakiin hadda ay ka dhaadhacday inuu Ilaahay rasuulkii yahay. Dabeetana iimaanku uu galay qalbigiisu ah inuu risaaladda tan rumeeyo. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo idir markaa haddaba niman baan ka imid Dows la yidhaahdo, qabiilaan odayadeeda ka mid ahay oo Dows la yidhaahdaan ka imi, oo zinada iyo rabshadda iyo waxaas ku tiro badan yihiin. Wuu tegey. Saacaduu Nebi Maxamed la joogay calayhi salaatu wasalaam. Saacadahaasuu Nebi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Saacadahaasuu fahmay diinta asalkeedii oo ah tawxiidka kan. Kadibna wuxuu gartay in mas-uuliyadiisna fuushay ah inuu diintan basharka kala gaadhsiiyo. Dib buu u laabtay, tolkii buu diinta u soo bandhigay. Wax badan buu ku waday, se dheg baa jalaq loo siin waayey. Muu odhanin war lagu dhegaysan waaye, adna danahaaga iska raaca haddaba, kuwani waa qaar aan la halaagayo meel daran looga yeedhaye, dantaada iska raaca muu odhanin. Ee wuxuu raadinayaa ama dareemayaa diintan in mas-uuliyadda ka saaran tahay. Nebi Maxamed buu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, Ilaahay rasuulkiisiiyo reer Dows waa gaaloobeen, Rabbina inay rumeeyaan waa diideen, Ilaahay ii barin balaayaa la ku soo rogo. Reer Dows diinta yeeli waayee in balaayo ku soo rogo. Inta kale ahlu taariikha wariya, laakiin weedha tani waa weedhii Bukhaari, xadiidka Bukhaari ku yaallaa warinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu gacmaha kor u taagay, saaxib alqalbi alkabiir, intuu gacmaha kor u taagay buu wuxuu yidhi, Allaahumma hdi Dawsan waatinii bihim. Ilaahayow reer Dows soo hanuuni, iina keen. Reer Dows Ilaahayow soo hanuuni buu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dows markuu u duceeyey in Alla hanuuniyo, Tufayl ibnu Camr Addawsi dib buu noqday isagoo risaaladii xambaarsan. Reer Dows dacwadii buu ku waday. Waqti kadibba wuxuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam 80-eeyo nin isagoo wata ama 80-eeyo guri reerahood isagoo wada oo ay muslim yihiin, Ilaahayna rumeeyeen. Ragguu keenayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah diinta inta ugu ballaadhan ninkii inoo keenay innagana, Abu Hurayra Addawsi. Waa raggu gacantiisa ku keenay maxay? Tufayl ibni Camr Addawsi. Tufayl wuxuu rumaystay markuu laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah yidhi inuu xambaaro diinta tana uu dadka gaadhsiiyo. Tufayl innagu axaadiis badan kama hayno oo uu soo wariyey, laakiin kuwii Ilaahay gacantiisa ku hanuuniyey baa ina soo gaadhsiiyey kumaankunka xadiida maanta aynu warinayno amase aynu dhiganayno. Tufayl ibnu Camar wuxuu dareemay markaasi inuu diinta tan xambaaro. Idan mas'alat alintimaa, inuu qofku islaamo oo diinta soo gala, waxay u fahmayeen inay tahay inuu Nebi Maxamed safiirkiisii noqonayo. Marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam safiir ka socda oo risaaladii Nebi Maxamed dadka u sida inuu yahay buu rumaysanaa saxaabi kasta. Mithaal labaad aan idiin soo qabto, Doctor Cabdilwahaab mithaaladu tilmaamayaa. Abidar Alghifaari ayaa yimi isagoo diindoona. Qisadiisa dheer ee Sunan ku soo aroortay naqaana. Akhiiran wuu islaamay. Wuxuu islaamay iyadoo islaamku uu qarsoon yahay.
Ilaa iyo Abidar uu ka sheeganayo inuu joogay wakhti uu ahaa rubci lislaam, islaamkuba afar qof oo isagu saddex kaluun inay jireen, isna uu kii afraad yahay. Axaadiis badan oo saxaax oo kalea soo aroortoo tilmaamaysa in rag badan oo kale jireen, laakiin waxaad ka dareemaysaa uun sida loo qarsoonaayo islaamka looga xoog badnaayo, wax waliba ay u ahaayeen hoos hoos in wax la isugu sheegayay inuu yimi. Dabeetana inuu qaatay dareenka ah ninkii saddexaad, ninkii afraad inuu yahay ee islaama. Wuxuu isku dayey kow, Qurayshtan habaarka qabta ee faafinaysa iclaanka kan iclaankooda inuu buriyo oo halkan ka bilaabo mas-uuliyaddan inuu xambaaro ah inuu u sheego Quraysh oo dhan tawxiidka oo uu ku dhawaaqo, isagoo Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxiq biqawmik." Markuu islaamee shahaatay ee diinta wax looga sheegay, wuxuu nebigu ku yidhi: "War tolkaa iskaga noqo, oo marka ay ku soo gaadho in diintu muuqatay oo Ilaahay ii xoojiyey, markaa ii kaalay," buu ku yidhi. Laakiin iminka waad aragtaa xaalka Maka ka jira. Makina meelaan niman Quraysh u dhalani uu deganaan karo ama joogi karo ma aha. Adna reerkan kama tirsanidoo nin Khifaara baa tahay. Tolkaa iska qabo, oo marka aad maqasho islaamku wuu soo baxay, markaa isu keenkeen, buu ku yidhi Abidar. Laakiin wuxuu dareemay mas-uuliyadda inay diintan ka saarantahay. Wuxuu bilaabay intuu Maka isi dhex taago inuu tawxiidka ku qayliyo. Naadiyadii Quraysheed baa maqlay wiilkan dhawaaqaya ee wixii Maxamed sheegaya calayhi salaatu wasalaam sheegaya. Kadibna waa la tumay, gacantaa lagu boobay, waa la tumay. Iyadoo la tumayo ayuu Cabbaas yimi. Cabbaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam caatifa u hayay. Cabbaas wuxuu ku yidhi: "Waryaadheen Qurayshee, ninkanaad tumaysaan ma garanaysaa? Waa ninkani waa nin reer Bani Khifaara. Khifaarna haddaa ninkeeda dishaan, waa ogtiinoo safarkii Nisham dhulkooduu sii maraa, dib safar halkaa idinku maraya." Caqli iqtisaadiyu kula hadlaya, tijaariyo baabkii laga hadlaya aan ahayn. Waayo qofku isagoo diin ahaan ku neceb ayaa dana maslaxadeeda uu qaba daraaddeed buu marar badan kuu dayn karaa isagoo diin ahaan diidan. Yani waxay tilmaamaysaa basharku inuu masaalixda qaarkeeda dhowrsan karo. Qisadan baa ka mid ah. Sumaamata bnu Athaal qisadiisii baa ka mida. Markii uu yimi ee ay u hahanjabeen ee layidhi cimraysan maysid, waa kuu yidhi: "Yamaama raashin dambe idinka iman maayo. Waa ninkan waa ogtiin inaan raashin dambe meesha aynooga imanayna, hala fasaxa," baa la yidhi. Abidar maalintii sidii buu ku badbaaday. Maalin labaadii buu haddana sidii u qayliyey, tawxiidka ku dhawaaqay, waa la tumay. Haddana Ilaahay Cabaas buu keeno, sidii si leeg buu sheegay. Dee waa magaalo dhanoo kolba qaar ku tumayaan, kuwii shalay lagaa kiciyey qaar aan ahayn baa ku tumaya. Waa haddana waa kala hadlay, waa ka tegey. Mar saddexaad buu haddana dhawaaqiisii bilaaba, dib baa loo garaacay. Cabbaas baa haddana Ilaahay ku soo saaro ka saaray. Markuu tegey muxuu sameeyey? Mays yidhi: "Wallaahi diintan waa kii nebigiina ku yidhi tolkaa iska qabo, meeshii aad kaga dhawaaqdayna waata sidan lagu tumay, wardigaaga iska hayso, bal markii nebiga Alla soo saaray uu xoogaysto ayaad u tegi doontaa"? Maya, wuxuu dareemay in diintan xil ka saaraya aynu faafiyo. Dabeetana xilkaa markuu xambaaray, reer Khifaar buu dacwa u bandhigay. Intuu Nebi Maxamed la joogay, wakhti yar buu la joogay, wakhti yar baa wax loo sheegay. Kadibna waxaa la yidhi: "Tolkaa iskaga noqo, markaad noqoto tawxiidkaa loo saxay." Sharaa'ic badanina diinta maba soo degin, tawxiidka iyo akhlaaqiyaadka waxoogaa ku saabsan baa soo degay, laakiin tawxiidku waa diinta asalkeedii. Tii buu tolkii la dhex maray. Dabeetana markii uu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam Madiinama, isagoo nuswatuu yimi, haddana waa noqday, nuskii kalena wuu keenay. Marka horeba nusna way raaceen siduu dacwadiisa u waday, nuska kalena waxay idhahdeen: "Warsoo kuma odhan nebigii aad rumaysay marka aan kor noqdo i kaalay?" Haa, buu yidhi. Waxay dhahdeen: "Haddaba waanu iska joogaynaa, hadday diintaasi soo baxdo uu guulaysto waan ku raacaynaaye, wakhtigaa nagu sin." Nusna waa rumeeyeen, nusna waxay la sugeen intii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam diintuusi ka soo baxayso.
Kadibna markii Madiine uu nebigu yimay, diintu soo baxday, nuskii kalena waa raaceen, ilaa uu Nebi Maxamed uga ducaynayay oo uu leeyay: "Ghifaar ghafara Allahu laha wa Aslam saalamaha Allah." Aslam oo qabiil kale ay Khifaar ilmaadeer yihiin, iyana dacwadii uu waday baa gaadhay, dabeete iyana waa soo islaameen. Kadib uu Nebi Maxamed u ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Raggaasi xambaaray diintee dadkaa u geeyey, waxaan odhan karnaa saacaat aw suwaycaat bay Nebi Maxamed la joogeen calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxay dareemeen qaadashada diinta tani inay keensanayso xambaaristeeda, alintimaa, oo haddaad qaadato diinta tan oo aad u nisbo sheegato inuu waajibi ku fuulayo inaad dadka kale gaadhsiiso. Bale ragga waaweyne iyaga la maqlaya qaar ka mida nebigu iyaga wuxuu kula ballamayay inuu tolkoodna keenayo. In badan baynu halkan ka sheegnay xadiidkii Damaad Alasdi, ninkii nebiga u yimi ee yidhi: "Waxaan maqlay in jimanku haleeleen," oo dacayaddii Qurayshi ay faafinaysay waxay gaadhsiiyeen inay suurada ka bixiyaan Nebi Maxamed inuu waalan yo jindardaray, oo qabaa'ilka kale warkaasi gaadho nin iska waalanoo meesha jooga inuu yahay. Nin qabiilkaa ka tirsan baa u yimi nebigu, u yimi isagoo leh: "Qolada wax tuftuftaanahay ee aan waxoogaa kugu tufo balale inuu ku daweeyo." Waa Nebi Maxamed baa waxoogaaga lagu tufaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimi buu nebigu xamdala bilaabay: "Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuh." Weedhaynu naqanay Saxiixu Muslimka ku soo aroortuu bilaabay. Ninkii calaa kulli xaal uu islaamay, waayo ninka erayadan ku hadlaya inaanu nin waalan ahayn, jinno ka hadlaynin baa la garan karaa. Ee caqli weyn qof loo risaalad xambaarsan oo Rabbi soo diray inuu yahay. Kadibna wuu islaamay. Dabeetana nebiga baycu la gelayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baycada muxuu kula galay? "Wa calaa qawmik," buu yidhi. Keligaa kuma rabo, bayca iga qaad, tolkaana inaad diinta keenayso. Adiga waa kan, tolkaana qaad oo xambaar. Idan waxay ahaayeen saxaabadu marka ay diinta soo galaan ayay dareemayeen mas'uuliyadda in xil diintan ka saaray ay dadka kala gaadhsiiyaan. Innagu ilaa imisaynu muslim ahayn, intaynu se qaadnay diinta tana ka fakarnay inaynu dad kala gaadhsiino? Qof muslima aynu waxu sheegno jaahila, mid muslim oo caasiya ama ghaafila aynu Ilaahay xasuusinnay, mid aan salaad tukan aynu salaada barray, intaynu xambaarnoo dareemnay inuu xilka ahay, mise innagu islaamku waynu ku dhalanno waa bes? Saxaabadii Nebi Maxamed noocaasay u fakerayeen, xataa kuwa insiga amaahe kuwa jinkiina saasay u fakerayeen. Saxaabadii jinka ahayd, Nebi Maxamed taqalaynkaa loo soo diray, jin iyo insiba soo maaha, isagaa loo soo diray. Jinka cidi inooma soo aragee Ilaahay baa inooga soo warramay. Ilahay muxuu kaga warramay? Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin qaluu ya qawmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdi ila alxaqi waila tariiqi mustaqiim ya qawmana ajiibuu daaciya Allah waaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Ilaahay wuxuu ka warramayaa in koox jin ka midii Nebi Maxamed u timi calayhi salaatu wasalaam, dabeetana isagoo qur-aanka akhrinaya ay dhegaysteen. Markii ay u yimaadeen nebigoo qur-aanka akhrinaya, iyagu ay wada hadleen. Warkan Ilaahay baa ka warramaya. Intay iyagu wada hadleen ay yidhaahdeen: "Aan dhegaysanno, war bal aamusa aan dhegaysanne." Ilaahay muxuu kaga warrama? Hal jalsaa la yimi, qur-aan baa la dhegaystay, Ilaahay baa la rumeeyey. Maxaa ka dambeeyey? Falamaa qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin baa Ilahay yidhi. Markii uu nebigu dhammeeyey calayhi salaatu wasalaam qur-aanka, wallow ilaa qawmihim mundiriin, tolkood bay ku noqdeen iyagoo diintii xambaarsan oo yeedhaya. Idan waxaynu arkaynaa inay tahay sifadii ay lahaayeen saxaabadii nebigu, hadday jin yihiin iyo hadday insi yihiinba. Wax allaaliya wixii Nebi Maxamed dhegaystay ee diin ka dhegaystay inay fahmayeen Inay safiir ka yihiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo maadaama ay rumeeyeen inay xambaaraan diinta tan oo dadka kala gaadhsiiyaan. Wallow ilaa qawmihim mundiriin qaaluu yaa qawmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq. Innagu intaynu markaas xambaarsannay, intaynu dareensannay in Nebi Maxamed inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam balliquu cannii, intaynu dareensannay inaynu ka mid nahay kuwa la yidhi war dadka gaadhsiiya, war wax iga gaadhsiiya, aayadna ha noqoto iga xambaara. Waxaynu arki karnaa haddaynu Qur-aanka dib ugu noqonno diintoo dadka la gaadhsiiyaa inay tahay shaqada qofka muslimkaaba, ama inay tahayba wadiifat alcumri say culammadu u tilmaamaan. Cumriga intaad nooshayba shaqada koowaad ee aad rabto inaad qabato. Walidaalik baa markaad u fiirsato kuwii layna yidhi ku dayda, fabihudaahu muqtadi, kuwii layna yidhi jidkooda raaca, siday u xambaareen inay dadka gaadhsiiyaan baa Qur-aanku ka warramaya. Nebi Nuux baa Ilaahay Qur-aanka inooga warramaya subxaana wa tacaala, oo sifaynaya barnaamijkiisii dacwadeed. Nebi Nuux waxaa Ilaahay kaga warramayaa kow, habeenkii iyo maalintu awqaadta camalka inay ahayd habeen iyo maalinba, 8 saacadood iyo gelin hore iyo lama soo shaqo tegaynin, habeen iyo maalinba inuu shaqada tan ku jiray. Innii dacawtu qawmii laylan wa nahaaran. Ilaahayow habeen iyo maalinba waan yeedhayay oo tolkay waa u dhawaaqayay. Waa alwaqtu kullu. Marka habeen iyo maalinba isagoo shaqadaa hayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay haddana in la leeyahay falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara, yeedhmadaydii fogayn uunbay usii kordhisay. Habeen iyo maalinba markuu yeedhay ay ka sii carareen ma hadhay maya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxa uu bilaabay inuu asaaliibta beddelo. Barnaamijkiisa dacwigii namad qura ma ahayn, mid qaab qura u socda ma ahayn, ee wuxuu leeyahay uma innii dacawtuhum jihaara uma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Ilaahay ow kor baan ugu dhawaaqay oo waa la faqay oo hoos waa ugu sheegay, yacnii qaab bini aadam uu wax qof kale uu gaadhsiiyo dhanba waan adeegsaday. Xagga waqtiga wuxuu leeyahay waqtoo dhan baan adeegsaday, habeen iyo maalinba. Xagga asaaliibtana wuxuu leeyahay kor iyo hoos iyo si walba waxbaan u sheegay, usluub baan ka tegey ma jiro. Xagga timeka guud ahaan barnaamijkan imisuu soconaya, hadduu maalin iyo habeenkiiba soconaya misaa la wadayay? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu yeedhayo maxay? Alfa sanatin ilaa 50 caaman. Xagga time frameka marka laegana 950 sannadood buu barnaamijkaasi socday. Waa barnaamij 950 sannadood socda oo habeen iyo maalinba la wado, oo usluub kasta oo la mari karana loo marayo, kor iyo hoos iyo si kastoo wax loogu yeedhi karo in loogu yeedhi karo. Yacni waxaynu dareemaynaa ambiyadu qaabkay dacwadda u wadeen ama mas-uuliyaddan qaabkay u dareemayeen. Waa mas-uuliyad aakhire la isweydiinayo. Ilahay Qur-aanka muxuu leeyahy? Falanas'alanna. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay in la weydiin doono maxay? Kuwii la soo diray mursaliinta ahaa iyo kuwii loo dirayba in aakhire la weydiinayo. Mursaliintana waa la weydiinaya, kuwa kalena maadaa ujibto, maxaa ugu jawaabteen baa la weydiinaya. Labada kooxoodba su-aasha waa la weydiinaya. Idan ambiyadu waxay daraysanayd, rumaysnayd oo dareemaysay su-aashaa Ilaahay markuu weydiiyo maxay odhan doonaan. Waa kan sii sheeganaya markaa le rabbi innii dacawtu qawmii leylan wanahaaran falam yazidhum ducaa ilaa firaara. Waa kaa cabanaya, Ilaahay uu sheeganaya inaanu isagu taagtiisa waxba la hadhin.
Innagu maxaynu odhanaynaa aakhire markaynu Ilaahay hor tagno? Ilaa Nebi Maxamed baa inagu yidhi balliqa canii walow aaye. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya nebi la dhibay, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, god lagu riday, la addoonsaday, la xabsiyey, been lagu dacweeyey, qurba ku dhacay, waxaasoo dhiba isagoo ku jira oo xabsi ku xidhan, waxaasoo dhiba isagoo ku jira oo xabsi ku xidhan ayuu haddana wuxuu isku dayayaa furso kasta uu helo inuu dacwadiisa gaadhsiiyo. Nebiyadii dabadda marayey Qur-aanku wuu ka warramay. Waxaa laynooga warramayaa nebiyadii xabsiga ku jiray iyaguna siday dacwadda u xambaareen. Yacnii nebi maxbuusa oo awooddiisu ay xadaysan tahay oo qof jeel ku jira waad garan kartaa, boqor soo xidhay, xabsi lagu xidhay, meelaan waddankiisii ahayn ku xidhan, haddana rumaysan inuu xilka inuu diintan qaado dadka gaadhsiiya inuu saaran yahay, dareemaya markaa mas-uuliyaddaasi inuu qaado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa marka wadakhala macahu sijna fatayaan. Dee maxaabiista jeelkunbaa isu keena. Laba kuwii boqorka shaqaalihiisa ah, kii sharaabka samayn jiray bay yidhahdeen iyo kii cunnada samayn jiray ayaa la soo xidhay. Laba boqorka shaqaalihiisa bay xabsiga isugu yimaadeen. Labadii waa u yimaadeen. Qaala axaduhumaa inii araanii acsiru khamra wa qaala alaakharu inii araanii axmilu fawqa ra'si khubsan ta'kulu tayru minhu nabi'na bitawiilihi inna naraaka min almuxsiniin. Nebi Yuusuf bay u yimaadeena waxay yidhaahdeen, niyo waanu riyoonnay, riyadii aanu riyoonnayna midna wuxuu ku riyooday isagoo majuujinaya khamri, acsiru khamran, isagoo khamri maroojinaya, cinabkaa laga maroojiya ama laga majuujiyaa. Ka kalena wuxuu leeyahay anigoo madaxa khubus ku sida oo ay shimbiro cunayaan baan ku riyooday. Waxaananu ku aragnaa nin muxsina inaad tahay. Yuu ixsaan samaynaya, gaaluu la xidhan yey, gaalaa soo xidhatay, haddana gaaladii uu la xidhnaa waxa ay ka arkeen dhaqankiisa inuu qof muxsina yahay. Qofka daaciga ahi ee raba inuu diin dad gaadhsiiyaa waa inuu leeyahay astaanta in basharku ku soo hiran karo, walow danahooda maadigaha kuugu soo hirtaane. Waxay sheeganayaan markaas isagoo maxbuus oo xabsi ku jira ayay waxay u qirayaan inay u arkaan inuu ka mid yahay maxay? Muxsiniinta inuu ka mid yahay. Su-aashoodaa markay weydiiyeen wuxuu arkay in fursadii ugu jirto Nebi Yuusuf. Fursadda danbuu ka faa'iidaysanaya. Xabsigiiba wuxuu u beddelayaa markaa madrasa min madaaris tawxiid, inuu xabsiga u gediyo meel tawxiidka lagu dhigo oo dadka diinta loogu sheego oo Rabbi loogu yeedho. Iyagu waxay sheegeen inay u arkayaan nin fiican inuu yahay. Isna wuxuu sheegtay danniga ay sheegayaanna inuu wax ka jirayaan, weliba warar kaloo aan iyagu haynin inuu og yahay. Laa yaatikuma dacaamin tursaqaan ilaa naba'tukuma bitaawiilihi qabla an yaatiyakuma. War xataa ixsaankana sheegaysaan uqura daaye, raashin idiin iman maayo ilaa iyo intaanu iman baan sheegaya raashinka idiin soo socdaa wuxuu yahay. Dee waa nebi loo waxyoonayo. Marka wuxuu sheegtay aqoon dheeraada inuu hayo. Wuxuu kaloo sheegtay daalikumaa mima callamanii Rabbii. Muu odhanin aniga waxararkee, wuxuu leeyahay waa cilmiyada Rabbii baray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo sheegtay abtirsi tawxiid, innii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Waxaan ka imi buu yidhi duul aan Rabbi rumaysnayn. Wuxuu sheegtay waattabactu millata aabaa'i Ibraahiim, aabbayaashii abtirkaasi tawxiidkaa inay lahaayeen oo wax Alla ku fadilay oo dheeraado ay haysteen inuu yahay. Nimanka kan markuu laba shayba u sheegay in waxyiga kani xagga Rabbi uga yimaado, Rabbi waxbaray, u sheegtay inuu ku abtirsado nebiyo iyo dad wa wanaagsan ahlu tawxiida, u sheegtay waxa uu iman doono inuu u sheegayo, Ayuu wuxuu uga jawaabayaa intaanu gaadhin wixii ay weydiiyeen ayuu dacwadiisa gaadhsiisanaya. Yaa saaxibayi sijni buu leeyahy, yaa saaxibayi sijn, labadaydii saaxiibee xabsigow, ama labadii xabsiga la saaxiibkahayo, yacni asxaabi alxabsigow. Yaa saaxibaya fi sijn aw yaa saaxibaya sijn, mufasiriintu labadaba waa sheegaan. War labadii nin aanu asxaabta ahayn maadaamay xabsiga ku jiraan, ama war labadii maxbuusow, labadiinna ninee xabsiga ku jirow, a arbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxidu alqahaar? War ma rabbiyo badan oo la caabudo oo kala tagsan baa khayr badan, mise Allaha weyn subxaana wa tacaala in la caabudo? Tawxiidkiisii buu dadka gaadhsiinaya, dacwadiisii buu wataa. Maa tacbuduuna min duuni illahi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala Allahu biha. Waxaa caabudaysaan oo dhammi buu leeyay waa magacyo aan Ilaahay waxba ku soo dejin, waa baatil. Idan khudbad dheer oo tawxiidka ku saabsan buu jeediyey oo Ilaahay Qur-aanka inoogu soo guuriyey lagana warramayo. Intaasi markay dhex martay ee fursaddii iyo jaaniskii uu haystay ee nimankan ay u baahnaayeen isaga ay wax weydiinayeen uu ka faa'iidaystay, kadib uu jawaabtii su'aashoodiina uu sheegay. Yaa saaxibaya sijn, ama axadukuma fayasqii rabbahu khamra wa ama alaakharu fayuslabu. Markaasuu uga jawaabay, waar labadii maxbuusow, midkiinna waa la fasixi doonaayo khamrigiisiibu walwalaaqi, kiina kalena waa la deldelayaayo waa la dilayaa oo in la salbiyaabaa ku dhici doonta. Qisada maxaynu inagu u wadannaa? Innagu hal masalaynu qisada uga dan leenay. Xataa ambiyadu hadday xabsi galeen inaanay hamu dacwa dhigin, inay Ilaahay kelmadiisa dadka gaadhsiiyaan iyagoo maxaabiisa inay u taagnaayeen. Sidaa awgeed Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa nebiyadu inaanay mas'aladaasi marnaba hilmaamin, xataa saacaadkay ugu adkayd. Saacaadkay ugu adkayd maxaa ka mid ah? Saacat ilmowt. Qofka geeridu markay ku soo xaadirto waa nolosha saacadaha ugu adag. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nebi geeridii ay ku timi, laakiin qadiyatu tawxiidka dardaarmaya. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Isagoo naftu haysato geeridu hayso ayuu warramayaa. Ilmihiisiiyo ku soo xaadiray buu wuxuu leeyahay maa tacbuduuna min bacdi, war maxaa caabudi doontaan aniga gadaashay? Waa aakhiru laxdaati alxayaat buu rabaa inuu dacwada ku sugo, inuu ku sugo diinta Alle subxaana wa tacaala. Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay naftu ka sii baxaysuu weli sii dardaarmayo muslimiinta wuxuu sii sheegayay saacaadkiisii ugu dambeeyey, bale maalintii Isniinta uu dhiman doono, maalintii Isniinta ee la oofsan doono Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, intuu saxaabadiisa u soo baxay ayuu lahaa allah allah, asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum. Weli dacwo waday isagoo naftu ka sii baxayso. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, intaynu inagu haddaba hamigaasi xambaarsanaya ambiyadu saanu xambaarsanaayeen? Innagu waxaynu u fahmnay dacwadu inay saaran tahay culammada iyo shuyuukhda iyo khudabada iyo xukaamta iyo siyaasiyiinta. War bashar aan wax qaban karayna ma jiro, bashar aan aakhiro su-aasha la weydiinaynina ma jiro. Nebi Muxamedna xukaam iyo culamo lama hadlayn qura ee wuxuu la hadlayay xajkaba wixii yimi, baadiye ka yimi, Madiine ka yimi, meel kale ka yimi, kuwaasuu lahaa waar kiina meesha joogow, qof kastoo xaadirow ka maqan gaadhsii. Waxay culammadu tilmaamaan Qofka bini aadamkii inuu wax qaban karo qisaska ay adeegsadaan waxaa ka mid ah qisadii Nebi Sulaymaan iyo Hudhudka dhex maray. Waxay dhahdeen shimbir ay nebi isafgarteen oo tawxiidkaasi qaaday ayaa umuu arag inuu yahay shimbir yar oo ka mid ah shimbiraha iyo xayawaanada la socda Nebi Sulaymaan, oo isma odhan xaashiyada Nebi Sulaymaan un iska dhinac soco eh. Wuxuu dareemay, bay yidhaahdaan, in isna xil saaran yahay. Oo hadduu Hudhud gartay in xil saaran yahay, adigoo muslimoo bini aadama, walaqad karramnaa bani aadama Ilaahay leeyay, miyaad garan waayeysa inaadna xilku saaran yahay? Hudhud guuguulay culammadu yidhaahdaan. Hudhud baa gartay in xil saaran yaho, wuu tegey. Dabeetana isaga afkiisa lama fahmaynin oo tawxiidka ma sharxi karaynin oo laysma afgaranaynin qoladuu soo arkay, laakiin wuxuu isku dayay shaqadaasi sida ugu fiican inuu fuliyo, ah inuu nebiga u wargeeyo meel halkana inay qola joogto Ilaahay baan rumaysanayn. Dabeetana safarkii uu baxay intuu ka soo noqday buu u yimi Nebi Sulaymaan isagoo leh: axadtu bima lam tuxit bihi, waraanad koobin baan soo koobay, war baan soo ogaaday buu leeyahy. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin, meesha Saba la yidhaahdo ee Yamana baan ka imi, war dhabana waan sidaa buu yidhi, war xaqiiqo ah. Warkiisu waa maxay? Bal dhegayse warka Hudhudka: innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walaha carshun cadiim. Waxaan soo arkay buu yidhi haweenay meesha boqoradka oo dadkabaa xukunta oo wax kastana la siiyey oo sariir boqortooyo oo weynna leh. Oo meel mushkila haddii la soo arkay gabadh boqorada oo meel joogto oo waa maxay mushkiladu? Isagaa sheegaya mushkiladii. Wajadtuhaa wa qawmahaa yasjuduuna lishamsi buu leeyahy Hudhud. Wuxuu leeyahay war baan hayaa, meel baan tegey, boqortooyo dhan iyo dowladaan soo arkay, Ilaahay baan rumaysnayn. Innii wajadtuhaa wa qawmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illaah wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasaddahum can isabiili fahum laa yahtaduun. Hudhud wuxuu leeyahay waxaan soo helay duul cadceedda u sujuuda Ilaahay khayrkii oo shaytaan acmaashooda xun u qurxiyey oo aan hanuunaynin. Dabeetana wuxuu jeedinayaa isagoo Nebi Sulaymaan la hadlaya ayuu tawxiidkiiyo sida loogu baahanya ka hadlaya: anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati waalard. Waa Hudhud. Hadduu Hudhud gartay inuu xilka kan xambaaro ah, calalaqal haddii aanu isagu la hadli karayn oo aanay safgaran karaynin, wuxuu ogaa in Nebi Sulaymaan ay safgaranayaan. Oo Nebi Sulaymaan baa Qur-aanku inooga sheegay, muxuu yidhi? Yaa ayuha annaasu, maxaa ka mid ahaa wuxuu sheeganaya Nebi Sulaymaan? Cullimnaa mantiqa tayr wa utiina min kul, afshimbireedkaana la baray buu lahaa. Maadaama uu ogyahay Nebi Sulaymaan inuu afshimbireedka garanayo, wasiiluu u maray. Xataa gaalka haddaydan isafgaranaynin, mid afshimbireedka yaqaanaad helaysaa garanaya. Idan wasiilo waayimay. Hudhud baa gartay inuu usluub uu adeegsado uu maro si reerkaasi tawxiidka loo gaadhsiiyo. Wuxuu gartay markaasi inuu nebiga u yimaado isaga afshimbireedka garanaya, dabeetana uu mushkiladda u sharxo, warkana uu u sheego, si nebigu markaasi uu u gaadhsiiyo duulka kan diinta islaamiga. Qur-aanku wuxuu inooga warramaya markaas sidii uu la dhaqmay Nebi Sulaymaan, injudhiiba waraaq la qoro loo dhiibay oo la yidhi ugee, oo qisada dheer ee macruufka aynu Qur-aanku naqaano. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay taasi waxa ay tilmaamaysaa inaan qofnaba waayaynin xil uu qabto iyo diinta si uu dadka u gaadhsiiyo. Qisaska aadka u quruxda badan leh Qur-aanka ku soo arooray waxaa ka mid ah fii suurati Yaasiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa: wadrib lahum mathalan asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun id arsalnaa ilayhim اثnayn fakadabuuhuma facazazna bithalith faqaaluu ina ilaykum mursaluun qaluu ma antum ila basharun mithla. Ilaahay wuxuu ka warramay dadka, waxaad uga warrantaa baa la yidhi oo tusaale uga dhigtaa qoladii magaalada joogtay ee rususha loo soo diray.
Laba rasuul baa u yimi, markaasay beeniyeen. Markaasaa mid saddexaad lagu soo daray, markaasay beeniyeen. Waa saddex rasuul oo meel wada jooga. Saddex rasuul inay meel yimaadaan oo beeniyaan ma aha masaladan u socda. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yasca qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin. Ilaahay wuxuu yidhi magaalada darafkeeda nin ordayaa ka yimi, nin degdegsan oo le yaa qowmi ittabicuu lmursaliin. Maxay qisada meesha ku jirtaa? Ismuu odhan meesha saddex rasuul baa joogay, adigu maxaad qaban? Meel Ilaahay saddex rasuul u diray, adigu maxaad yeeli lahayd? Ama nebiba diray, labada qowlkaad tidhaahdaba. Haddaad tidhaahdo mursaliin min Allaahi bay ahaayeen, iyo haddaad tidhaahdo mursaliin uu rasuul soo diray oo mundiriina bay ahaayeen, meel saddex nin oo xil qaadi karaa joogaan oo ay saddexdiiba sheegayaan ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya isaga mursal laguma tilmaamin. Waxaa la yidhi wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yasca. Magaalada dacalkeeda nin baa ka soo cararay rooraya oo maxay leh? Yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Waar tolkayow rususha raaca, waar raaca cid aan waxba idinka doonaysaa jirin. Taa macnaheedu waa maxay? Magaalada Sheekh Dirir baa jooga iyo Sheekh Cismaan baa jooga iyo Sheekh Hebel baa jooga. Markaa dee culammadaa wax akhriyaysaa, aakhire kuwa badbaadaysaa. Qof kasta oo mu'min inuu xil qaadaa loo baahan yahay. War meeshii saddexda rasuul joogtay ee Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa nin roorayo oo leh war rususha ha la raaco. In cilmiga la barto waa zaadi daaciya, waa wixii la sheegi lahaa in la bartaa waa fiicantay. Laakiin dadka inta badan in badan badan baa siday zaadka u urursanayaan safarkaba aan gelin. Nin zaad u urursanaya inuu safraan weligiiba safrayn ka warran. Waxbaan baranaya, waxbaba sheegi maayo, waan soo ururinaya uun. Saxaabadii iyo dadkii hore waxay ahayd dadkaasi kelmadda koowaad marka loo sheego ahaa xambaarayay ee dadka kala gaadhsiinayay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inugula dardaarmay balliquu cannii walow aaya. Shaqadaasi Hudhud baa gartay baynu leenahay, shimbir baa gartay inuu xambaaro. Ninkaa magaalada jooga Ilaahay rajulka ku sheegay wax sifo oo dheeraad oo kaleo lagu sheegay ma jirto, iyo inuu magaalada dacalkeeda degan yahay, wax kale oo Qur-aanku u sheegay ma jiro. Wuxuunbaa ka cadun inuu qof mu'mina ahaa, laakiin waxaa la tilmaamayaa inuu ahaa nin xilkasa oo gartay iyadoo saddex rasuul la diidan yahay inuu isna ka dhinaca hadlo oo uu tolkii la hadlo uu yidhahdo war ha la raaco rususha. Idan war diinta ha la qaato, guri waa laga sheegi karaa. Diinta ha la qaato iyo balliquu canii macnaheedu maaha in kitaab la dhigo qura, macnaheedu maaha in khudbad la jeediyo qura, macnaheedu maaha in muxaadaro la jeediyo qura. Macnaheedu waxa weeyaan inaad tijaaradaada balliquu canii ku leeday. Haddaad taajirtay tijaarada dhexdeeda inaad dadka ka gaadhsiiso, haddaad aabbatay guriga gaadhsiiso, haddaad walaal tahay walaaladaa gaadhsiiso, haddaad jaar leedahay jaarkaaga gaadhsiiso. Qof muslima man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Qofka qof khayr u tilmaama baa la yidhi wuxuu leeyahay maxay? Ciddii ajarkaasi samaysay cid leeg buu leeyahay. War waa cibaadooyinka ugu waaweyn ee lagu cibaadaysto. Kelmaddaydu marka inteeda badani waa nuquulaan ka soo guuriyey Doctor Cabdilwahaab Turayri. Waxaanan u dan lahaa un inaynu fahamno mas-uuliyadda ah inaynu diintan xambaarno oo dadka gaadhsiino, kuwaynala dhashay, kuwaynu dhallay, muslimiinta agteenna joogta, muslimiinta agteenna joogta, intaas oo muslimaa jooga oo diintu ama si qaldan u gaadhay ama jaahil aan waxba garanaynin ama aan salaadiisaba saxan karanin. Waxaan isleeyahay haddii la itixaamo dadka masaajidda ku tukada, meel kale aan la qabane la itixaamo inta masaajidda ku tukata, in kamiyo aad u badan oo faatixadu aanay u saxnayn in la heli lahaa, kamiyo aad u badan oo aan weli faatixadu u saxmin in la heli lahaa. Inta dabadda joogtana maxaad u malayn markaasi aan tukanin? Isuma dhiganto tiradeenna, dadkeenna muslimka ah tiradeenna iyo risaaladeennu isuma dhigmaan.
Waxay maanta muslimka dunida jooga hadduu muslimnimo u fakerayo inaynu dunida xagga kale uga baxno. Maaha xoog iyo dhaqaale iyo dagaal inaynu xagga kale ugaga baxnee, waxaynu xagga kale ugaga bixi lahayn laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah. Mid xoog badan iyo mid lacag haystaba tan baynu gaadhsiin lahay, waayo waa wada madhan yihin. Walidalik baa awlawiyaadka waxa ah, war xataa kuwii la laynayey, sowgaalka iyo muslimku marka jihaadku dhex taagay la laynayo, ayuu wuxuu nebigu kula dardaarmay inaan qofna la dilin ilaa iyo kow saddex la dooransiiyo, ay ugu horrayso in dacwo loo bandhigo. Waa kii diintaba la dagaalamayo, qoriga soo sitee meesha soo taagnaa ayaa la leeyahay, war horta ha ku dhufanine, waxa ku tidhaahdaan war Ilaahay rumee. Janankii ciidanka watee sii waday, jananna ka sarreeyeene, Caliy ibnu Abi Taalib markii loo dhiibay ciidankii dhammaaye Khaybar, ayaa waxaa la yidhi: lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxida. Midh qura, waa ciidan la dirayo, laakiin loo tilmaamayo balaaqu inuu ka muhiimsan yahay. War nimankan inaad laysa baa laleeyo, aad naarta u dirto waxaa ka muhiimsan inaad Ilaahay ugu yeedho. Inay naarta qabtaan waxaa ka muhiimsan inaad Ilaahay ugu yeedho. Kuwii loo diray inuu la dagaalamaa waxa uu Nebi Maxamed ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxida. Waar mid qura in Ilaahay gacantaada uu ku soo hanuuniyo ayaa maxay kaaga khayr badan min xumri nicam. Xumr jamcu xamraa, gela cascas, waxaa kaaga khayr badan mid Ilaahay gacantaada ku soo hanuuniyo. Yacni wuxuu nebigu baraya calayhi salaatu wasalaam, iyagoo dagaalamaya oo Ilaahay dartii u jihaatamaya oo naf iyo maalba u bixinaya, haddana qasdiga ka weyn jihaadkan ay wadaan inuu yahay inay diin dad gaadhsiiyaan. Saa daraaddeed baa waxaa la leeyahay kuwanba waxaa dagaalka keenay inaad diinta gaadhsiisaan bay diidan yihiin oo ay hor taagan yihiin. Arrinkiinu ha ahaado xataa adigoo dagaalamaya dagaalkaagaa ka horreeya, war bal soo islaama horta dheh, inaad diinta ugu yeedho. Idan waxay leenahay waa muhimat alambiya, waa wadiifat alambiya, waa shaqadii nebiyada iyo rususha, waa shaqada loogu talagalay ummadda Nebi Maxamedna inay qaado. Ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ummadaha kaga fadli badatay, wa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waayo taamuruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Ambiyaa rusushii hore ka daba iman jiray, rasuulba rasuul buu ka daba imanayey, nebiyaa soo baxayay tiro badan leh. Ummaddan waxaa la yidhi cid damboo Nebi Maxamed ka soo daba baxaysaa ma jiro. Nebi Maxamedna teg, hadda ayaa dadka diinta gaadhsiinaya, dee idinkaa jooga halkii nebiyada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo bani aadam oo dhan loo soo diray, Ilaahay baa oofsadoo teg. Laakiin Nebi Maxamed dadka intuu soo taagay buu markhaatiga ku oogay: war ma idin wada gaadhsiiyey wixii Alla ikiin soo dhiibay? Haa bay yidhaahdeen. Waa u markhaati fureen saxaabadii inay gaadhsiiyey Nebi Maxamed wixii Ilaahay ugu soo dhiibay subxaana wa tacaala. Iyana muslimkii ka dambeeyey waa u markhaati kacay inay diintiiyo sideedii ayna soo gaadhsiiyeen. Ilaahayna waa inoo ballan qaaday inuu xifdinayo, aan xabadi ka lumaynin, sidii Nebi Maxamed kaga tegey inay ahaanayso. Laakiin aakhire innagaa layna weydiinaya, inana intii hadhay ma gaadhsiinin. Idan shaqadii rususha iyo nebinimada, rususha iyo ambiyadu shaqaday hayeen ayaa dadkan mu'miniinta laga rabaa. Xilkii Nebi Maxamed ma qaadna ee ahaa wax kasta oo nebiga ka sugan, hadday cibaado tahy, hadday caqiido tahy, hadday siyaasad tahy, hadday dhaqaalo tahy, hadday akhlaaq tahy, hadday si guri loo dhaqo tahay, wax kastaba isaga kaga dayda. Balliquu cannii buu nebigu yidhi. Waxa idinku doontaan gaadhsiiya lama odhanine, aniga waa inay waxaynu gaadhsiinaynaa noqotaa waxaynu Nebi Maxamed ka rarnay. Balliquu cannii, waxaynu Nebi Maxamed ka soo rarray calayhi salaatu wasalaam. Khuraafaad cusub aynu samaysannay iyo kutirikuteen dambe oo aynu isleenahay diinta ku dhammaystira ma aha. Waa wixii uu isagu ka tegay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu dadka gaadhsiinno. Xilkaa ciddii qaadda unbaa dariiqii Nebi Maxamed haysa. Xilkaa ciddii qaadda inay Ilaahay diintiisa dadka gaadhsiiyaan oo Rabbi iyo basharku abuurtay isbaraan oo isku xidhaan ayaa xilkii Nebi Maxamed haysa. Kelmaddaydu waxay ku koobantahay markaasi, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ina fahamsiiyo oo inaga dhigo kuwii xilkaa qaata ee guta, ee sida ugu fiican u guta, gaadhsiiya intay la dhasheen iyo inta ka fog iyo inta ka dheerba.
Intan dhow iyo inta dheerba kuwa gaadhsiiya in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Nebi Maxamed kuwii dhab ugu dayda calayhi salaatu wasalaam ee dhaxla diintiisii in Alla inaga dhigo subxaana wa tacaala. Jidkaasi kuwii ku dhinta iyagoo haya Rabbi inuu inaga yeelo subxaana wa tacaala. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي، على حكم له تنبي. أدقق في خلائقه فأشهد أنه ربي، فيعلم كل خافية ويسمع نبضة اللب. أدقق في خلائقه فأشهد أنه ربي، فيعلم كل خافية ويسمع نبضة اللب. فأدعوه وأسأله فأشعر أنه جنبي، أصون الله في سمعي وفي بصري وفي قلبي. فأدعوه وأسأله فأشعر أنه جنبي، أصون الله في سمعي وفي بصري وفي قلبي، وفي بصري وفي قلبي. أصون الله في جمع، أصون الله في غيبي، أصون الله في صغري ليحفظني لدى شيبي. أصون الله في جمع، أصون الله في غيبي، أصون الله في صغري ليحفظني لدى شيبي. أحب الله في بعدي، أحب الله في قربي، أحب الله في يسري وفي عسري وفي كربي. أحب الله في بعدي، أحب الله في قربي، أحب الله في يسري وفي عسري وفي كربي.